بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: السرقة. السرقة لغة أخذ المال خفية، وشرعا أخذ المال ظلما خفية من حرز مثله بشروط. Waxaynu ku soo jirnay xuduuddii ayaynu ku soo jirnay. Waxaynu ka soo baxnay xaddu zinaa, xaddu lqadfi iyo xaddu shurbi. Waxaynu soo gaadhnay asariqa. Sheekhu wuxuu uhi: asariqatu waa xatooyadii weeye. Luqatan, xagga luqada, asariqa iyo assarqa iyo assirqa saddexda siyoodba waa loo dabdiyaa, laakiin assariqa calaa wasni namira ayaa ugu mashhuursan. Wuxuu luqatan, yacni fi luga, xagga luqada marka la eego, akhdu shayi khufya, waa in shay la qaato, akhdu shayi, shayga oo la qaato, khufyatan, si qarsoodi ah loo qaado, taasaa sariqa la yidhaahdaa. Waayahay. Wa sharcan, sharci ahaana, akhdu lmaal. Ta hore waxayd akhdu shayi, shay in la qaato. Shaygaasi maalna wuu noqon karaa, waxaan maal ahayn sida ikhtisaaskiiyo waxyaabaha la mid ahna wuu noqon karaa. Marka macnaha luqawigaabaa caamsan. Wa sharcan, sharci ahaana, akhdu lmaali, maal iyo xoolo, hanti qaadashada la qaato weeye. Waxaa baxay wixii aan maal ahayn sida ikhtisaaska iyo wax la mid ah qaadashada la qaato. Sariqadii sharciga ahayd, bimacnaa alsariqa alsharciya almuujibatu lilqatci, noqon mayso. Akhdulmaali waa xoolo in la qaato oo dulman, si gardarro ah iyadana loo qaato oo xaqdarro ah. Waxaa baxay qofku xoolabaha qaato, laakiin qaadashadaasi haddaanay dulmi ahayn, sida isagoo moodaya xoolihiisii oo kale, taasina iyaduna tii gacanta loo goynayey noqon mayso. Waxaa la mid ah xoolo uu isagu leeyahayba oo laga qaaday ama laga dhacay oo ciddii ka qaadatay uu si badheedha uga qaadan kari waayey, hadduu si qarsoodiya u qaato, iyaduna markaa sariqadii qadciga waajibin jirtay maaha. Akhdulmaali waa xoolo in la qaado oo dulman, si gardaraa loo qaato, khufya, si qarsoodi ahna loo qaato. Waxaa baxay akhdulmaali dulman oo khufyatan aan loo qaadin, laakiin jahra, si badheedh ah uu qofku wixii u qaado, iyaduna alsariqatu almuujibatu lilqatci ma noqonayso. Marka qofka xoolaha qaatee dulman u qaatay ee jahratan u qaatay, hadduu awood sheegtay oo intuu ka qaaday qofkii lahaa dabeedna uu u awood sheegtay, boob baa la yidhahdaa, nahbi baa la yidhaahda taas. Hadduu intuu si la arkayo u dhufsay dabeedna la cararay oo waxa uu ictimaaday aanay xoog ahayne uu cagihiisa maalay oo la orday, markaana ikhtilaas ayaa la yidhaahdaa. Labada midna gacangooyo kama dhalato. Akhdulmaali dulman khufyatan oo laga qaato min xirsi milihi, shaygaas maalka ah meesha laga qaadanayaa waxa weeye waa meel isaga oo kale Ku habboon in lagu ilaaliyo xirsulmithli waa sidaas. Waxaa baxay akhdu lmaali dulman khufyatan hayra muxrasin, maal aan cidiba ilaashanin oo iska baylaha hadduu qofku qaato, markaana sariqadii gacanta loo goynayey noqon mayso. Muxrasba maalku ha ahaado, laakiin meel munaasib u ah haddii aanu ku ilaashanayn, markaana iyana sariqadii gacanta loo goynaya noqon mayso. Marka akhdulmaali waa qayd, wuxuu inay maal tahay la qaatay. Dulman in loo qaatay waa qayd kale, khufyatan in loo qaatay waa qayd kale, min xirsi milihi waa laba qayd, oo inuu maalku muxras yahay iyo meeshaa uu ku ilaashan yahay inay meel u habboon tahay, bishuruuطin, shuruud iman doontana lagu qaato. Arkaanu sariqa, xatooyada iyo arkaanta ay yeelanayso. Arkaanu sariqati halaatha, saddex weeye. Waynu soo sheegnay ruknigu maa laa yataxaqaqu shayu ilaa bihi ayuu ahaa. Markaa waxbaa la xaday haddii ay dhacdo, waa inay jirtaa cid waxaday iyo wax la xaday iyo cid wax laga xaday iyo hab loo xaday, waa inay jirtaa. Shuruudu saariq, arkaanu sariqati halaaatun, waa saariqun, waa kii wax xadayey, shuruud buu yeelan doonaa. Wa masruuqun, shaygii la xadayey isaguna shuruud buu yeelan doonaa. Wa sariqa, iyo xatooyada lafteedii oo ah qaabkii wax loo xadayey. Shuruudu saariq, shuruudu saariqi sita, lix weeye. Shuruudu saariq marka lagu leeyahay, wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim, ay aayaddu leedahay. Yaa saariqa ama tuuga gacanta la goynayo markuu waxado waa qofka shuruudan leh ayaa loo jeedaa. Albuluuq, waa inuu qaangaadh yahay. Qofkii aan qaangaadh ahayn ee waxaday waaye gacangooyu kama waajibtee, tacsiir iyo edbin ayuunbaa markaa lagu fulinayaa. Shardiga labaad walcaqlu, garaadkiisa waa inuu qabo oo aanu waalnayn. Qofkii waalan wixii uu xaday iyadana gacanta loo goyn maayo. Waalikhtiyaar, waa inuu ikhtiyaarkiisa ku qaaday oo uu ku xaday ee aan lagu khasbin inuu xado, oo naftaa ku furasho aanu ku xadin. Hadday sidaas tahayna iyana gacanta loo goyn maayo. Kii ku ikraahay isagana cidi gacanta goyn mayso oo dee isagu waxba ma xadin. Shardiga afraad waltizaamu alaxkaam, yacni waltizaamu alaxkaam alislaamiya, axkaamta islaamka qof aqbalay inay ku fusho oo u hoggaansamay waa inuu yahay. Waa muslimkii wey, waa qofkii muslimka ahaa weeye, xaqiiqatan aw xukman, ama ha ahaado muslim dee dhab ah ama qof muslim ahaan jiray oo dabeedna imika ka noqday ha noqdo, isagana culqatulislaam baa murtadka dul saaranoo waa multasimu lilaxkaam buu soo gelayaa. Iyo dimigii la odhan jiray, kii dimiga la odhan jiray, gaalkii inagu dhex noolaa ee jizyada bixinayey, waa inuu kuwaas yahay. Waxaa baxay gaalkii xarbiga la odhan jiray, wakadalika kii mucaahadka la odhan jiray, wakadalika kii mu'amanka ama musta'manka la odhan jiray. Iyaguna wixii ay xadaan gacanta loo goyn maayo oo dee axkaamta shareecadaba inay ku fusho Iyagu diyaar uma ahaa. Marka hadduu qof muslim uu xado, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, muslim ha ka xado, dimi kale oo markaa dee dhowran maalkiisu ha ka xado, gacantu baa la goyn. Hadduu dimi yahay isagana gacantaa la goyn, ama dimi kale ha ka xado oo la mid ah, ama muslim ha ka xado, isna gacantaa la goyn. Waaye shardiga shanaad, waalcilmu bitaxriim, waalcilmu ogaal uu og yahay bitaxriimi, yacni bitaxriimi asariqa, shareecada islaamku inay xarimtay in wax la xado, waa inuu sidaas og yahay. Waxaa baxay aljaahilu bitaxriim, kaasna isagana gacanta la goyn maayo. Dabcanna waa aljaahilu almacduur kii la odhan jiray, sababta jahliga keentay marka la eego kii cudurdaarka ku helayey kaasaa loo jeedaa. Kaan kaana xadiida cahdin bilislaami aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa, kay fuqahadu odhan jireen kaas weeye. Qofka laakiin ku dhex nool beled islaam, haddana aan soo islaamine weligiiba muslimka soo ahaa, inuu yidhaahdo maan ogaynba in wax la xadaa inay xaraam tahay, kaa laga aqbali maayo, kaa isaga laga aqbali maayo. Waxaad ka warrantaa hadduu og yahay tuugadu inay xaraam tahay, laakiin wuxuu ka war la'yahay in gacanta laysu gooyo, kaasi muxuu noqon? Anfici maysee, gacantu baa laga goyn. Man calima taxriima shayin wa jahila bima yataratabu calayhi lam yanfachu dalik, qaacidadaas ayuu marayaa. Qofku hadduu og yahay waxaas inuu xaraam yahay, waxaa laga rabay inuu ka joogo, wixii ka dhalanaya ka tartiibsamaya inuu ogaadaa, ama inaanu ogaanin marka anfici mayso ogaan la'aanta aanu ogeynin. Man calima taxriima shayin wajahila bima yataratabu calayhi lam yanfachu dalika weey. Shardiga ugu dambeeya, wa cadamu lidni lahu min almaalik, wa cadamu lidni fasax la'aan aan loo fasixin lahu kan waxadaya min almaaliki, min qibali almaalik, kan shayga la xaday leh xaggiisa aan looga fasixin. Oo hadduu yidhaahdo markaa qaado ixad wixii aad xadi karto xoolahayga, wixii daganaad aragto ha la sugin hadduu yidhaahdo oo dabeedna qaato, dee loo goyn maayo gacanta. Shuruudu lmasruuq, waxyaa shaygii la xadayey, bimacnaa shayga maalka ah ee qofku marka uu xado gacantiisa loo goynayaa, waa shayga shuruudan soo socda leh, soo socota leh. Shuruudu lmasruuqi arbaca, afar weeye. An yakuuna inuu yahay rubuca diinaarin ama rubca diinaarin, hadduu dahab yahay waxa uu xaday waa inuu rubuc diinaar uu gaadhayo. Waayo hal garaam iyo garaam loo qaybiyey 8 meelood meel ahaan waa inuu yahay. Waayo maadaama uu mithqaalku ahaa 4 garaam ama diinaarku, diinaarkii mithqaalku waa isku mid, 4 garaam dhibic 25 uu intaa ahaa, intaasoo afar meelood loo qaybiyey waa inuu gaadhaya haddii uu dahab yahay weeye. Waa dahab madruub ah marka uu yahay. Haddaanu dahab Ba ahaadee dahab madruuba aanu ahayn. An yakuuna rubuca diinaar marka lagu leeyahay, waa dahabkii madruubka ahaa ee lacagta ahaa ee lacag ahaan loo isticmaali jiray baa loo jeedaa. Ileen lacagta waagaas la isticmaali jiray dahab bay ka samaysnayde. Haddaanu markaa addahabu almadruub ayaa la yidhaahdaa dahabka lacag ahaanta loo isticmaalo. Waxaa jira addahabu hayru almadruub, dahabka kale ee caadiga ah ee aan lacag ahaanta loo isticmaalin. Kaana isna waxaa shardiya qiimihiisuna inuu rubuucu diinaar la qiimo yahay, miisaankiisuna uu rubuucu diinaar la qiimo yahay. Markaas waa marka uu shaygu dahab yahay. Aw amase maa shay waa inuu yahay shaygaasoo qiimatuhu, waa haddii aanu dahab ahayn. Aw amase maa waxaan dahab ahayn waa inuu yahay, laakiin waxaan dahabka ahaynoo qiimatuhu qiimihiisu daalika rubucu diinaarkaa uu gaadhayo. Ay waxaynu nidhi qofku waxa uu xadayaa mar waa dahab, marna waa khayru dahab. Hadduu dahab yahayna marna waa dahabun madruub, marna waa dahab hayru madruub. Hadduu dahabku yahay kii madruubka ahaa ee lacagta ahaa, waa inuu rubuucu dinaar iyo ka badan yahay. Hayru madruub hadduu yahayna waa inuu miisaan ahaanna rubuucu dinaar gaadhaya, qiimo ahaanna rubuucu dinaar uu gaadhaya, oo markaa labadaa dhinacba waa laga eegayaa. Haddii aanu shaygu dahab ahaynna waa inuu rubuucu dinaar la qiimo yahay. Saddexdaas ayaa loo kala qaadayaa. Shardiga labaad waa an yakuuna, waa inuu yahay muxrazan ay masuunan, shay ilaashan oo aan dayacnayn waa inuu yahay oo bannaanka aan iska oolin, oo weliba ku ilaashan bixirsi milihi, isaga oo kale meeshii ay munaasab tahay in lagu ilaaliyo oo la dhigo. Taasina yakhtalifu biikhtilaafi alamwaal waalawqaat waalamkina. Curfiguun baana loo eegayaayo, shay walba meesha ay curfi ahaan munaasib ku ah in la geliyo oo la dhigto oo lagu ilaaliyo, marka uu qofku ka xado ayuunbaa gacanta loo goynayaa. An yakuuna muxrasan bixirsi milihina sidaas weeye. Oo dee shayba meel baa munaasib ku ah in la dhigo oo lagu ilaaliyo. Lacagtu hadday dahab wuxuu hadduu yahay, dee meelo gaara loo aaminaa, meel walba looma aamino. Meeshaa loo aamino qofkii kala baxa ayuunba gacanta loo goynayaa. Hadday lacag tahay iyada lafteedaa la kala jecel yahay. $100 iminka haddii aad jeebka ku qaadato, intaasoo jeer baad maalintii taabanaysaa, saa u taabanaysaa. Sababtu waxa weeyaan had iyo jeer meelo gaara oo munaasib u ah ayay leedahay oo la dhigo oo lagu ilaaliyo. Lacagta kale iyaduna dee meel munaasib oo la dhigo ayay leedahay oo lagu ilaaliyo. Marka halkaa qofkii ka qaata ayuunbaa gacanta loo goynayaa. Doolarkaaga haddaad adigu mirfashka iska saar saarto iyo miiskan dadka wax ka iibsanaya alaabta loo saarayo iyo hadduu halkaa isaga kaa saarsaaran yahay oo qofku intuu iska kaago uu qaato, dee adaa dayacay. Muxras ma aha. Hadduu xataa muxras yahayna xirsulmithli kuma ilaashana weeye. Wa an laa yakuuna, waa inaanu ugu sugnaanin lisaariqi kan waxadaya fiihi shaygan, waa inaanu fiihi ay fi lmaali almasruuq, maalkan la xadayo milkun waa inaanu milki ku lahayn.
Shay idinka dhexeeyey oo laakiin adigu aada haysay oo aad meel markaa ku ilaalisay oo aad xafiday, hadduu intuu u soo duso qaato, dee cidi gacan u goyn mayso, tuug kasta ha ahaado. Luqata waa tuug, laakiin sharcan tuug ma aha oo sariqadii sharciga ahayd kumay quminoo gacanta loo goyn maayo. Hadduu wuxuu leeyahay qofku kaa xadana, dee waaba min baabi awlaa. Waxaad u haysay hadduu kaa xado, iyadana gacanta loo goyn maayo. Wa an laa yakuuna lisaariqi fiihi milkun, milkiga uu ku leeyahay, qaybta iyo nasiibka uu ku leeyahay aadba ha u yaraado, 99.9% haddaad adigu leedahay, isna uu inta yara soo hadhi leeyahay, loo goyn maayo wey. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu ahaanin, lahu lisaariq, kan wax xadaya, fiihi fi lmaali almasruuq, maalkaa uu xaday, shubhatun, shubho iyo yana inuu wax ku leeyahay oo kale, dareen noocaasi waa inaanay ku jirin weeye. Falaa yuqtacu bimaali bacdihi min aslin aw farcin buu ku yidhi marka sheekhu, aw sayidihi aw asli sayidihi aw farcihi, walaa bimaali sadaqatin wamawquufin wahuwa mustaxiqun, walaa bixusuri masjid. Waa sababta keentay wiilku wuxuu waalidkii ka xado inaan gacanta loo goynin, waayo dee waa bacdi ka mida. Wakadalika waalidku wuxuu waladkiisa ka xadaana iyaduna waa la mid. Addoonku waxuu sayidkiisa ka xado isagana gacanta loo goyn maayo. Sayidka laftiisu addoonkiisii dee mubacadka ahaa, ilee qaybtiisa xortaa waxbuu ku milkiyayahay, qaybtiisaa xortaa wixii uu ku milkiyey hadduu ka sii xado, isagana cidi gacanta u goyn mayso. Sibaa markaa xooluhu ay uga dhexeeyaan wey macnuhu. Laakiin dadka kale, ama walaala ha ahaadaan, ama ha isu dhaxaan iyo nin iyo gabadh isqaba ha ahaadaan, ama qaraabo kale ha ahaadaan, iyaga waa laysu goynayaa. Islaanta odaygeeda wixii ay ka xaddo gacantaa loo goynayaa, odayguna wuxuu islaanta ka xado waa kadalik, waayo dee labadaa xoolo isuguma jiraan, wax xoolaahoo isugu jiraan ma jiraan weeye. Walaalihii ka warran marka iyaga kuwa haba sheegi. Wa an laa yakuuna lahu ay lisaariqi fiihi fi lmaali almasruuqi shubha, shubha waa inaanu ku lahayn. Xaddu sariqati almustajmicati lishuruud ama xaddu sariqa, wuxuu yidhi sheekhu, xaddu sariqati, xatooyada xadka laga ogayo qofka, yani qofku marka uu xado xadka laga jarayo waa xatooyada almustamicati kulansatay lishuruudi, shuruudii oo dhammaystiran. Xadkaasi waa qadcu yadi saariq alyumna min alkuuc. Qadcu yadi saariq, ka waxaday gacantiisa goynta la gooyo weeye, gacanta weliba alyumna midig, min alkuuci, waxaana laga goynayaa halkaa markaa jalaqleyda ee ay iska galaan kafka iyo dhudhunku halkay iskaga yaallaan, kala goyskaa ayaa laga goynayaa halkaa iskaga jiraan. Inta saa loo kala dhufto, ilaa waa kuraan isa sudhane, ayaa la kala saaraya. Dabeedna waxaa meesha ku soo hadhaya haraggii un, haraggaasaa dabeedna kadh laga siinaya. Waa intaa, dhibba ma leh, waa wax hawl yarba waaye. Qadcu yadi saariq.
Tuugga ama ka waxaday gacantiisa in la gooyo weeye ee alyumna midig oo min alkuuci intaa hore ee jalaqleyda la yidhaahdo laga gooyo. Waaye yad buu ku yidhi waa marka ugu horraysa wey, meesha la goynaya waa gacanta, xubin kalena maaha, lugna maaha. Alyumna baa lagu yidhi waa ta midig, ta bidix ma aha marka u horraysa. Min alkuuc baa lagu yidhiye, halkaas sarena laga goyn maayo oo suxulka laga goyn maayo, halka ka sii dambaysa garabkana laga goyn maayo. Kow, qadcu yadi saariqi alyumna min alkuuc laga gooyo maca raddi almasruuq, iyadoo lala qabo weliba wixii uu xadayna in uu soo celiyo. Shayguu xaday inuu soo celiyo waa laga doonayaa. In baqiya, haddii uu shaygu weli baaqi yahayoo uu nool yahay oo dee sidii uu ku qaatay uu yahay, aw amase badalihi, maca raddi badalihi, iyadoo lala qabo inuu shayga beddelkiisii soo celiyo, in talifa, haddii uu shaygii talfay oo u baaba'ay. Labadu waa kala madax bannaan yihiin. Mid waa xaq bani aadam oo qofkan aad wax ka xadday xoolihiisii dee sidiisoodii baa lagaaga doonayaa, xadkan la fulinayaana waa xaq alle weeye. Markaa labadu iskuma xidhna, kanna sidaa xadkana sideedaa lagaaga fulinayaa, hantidii aad xaddayna sideedaa lagaaga doonayaa. Maca raddi almasruuqi in baqiya aw badalihi in talifa, waa sidaas waayahay. Fain caada, hadduu ku noqdo, yacni fain caada lisariqa, hadduu xatooyadii u noqdo oo uu mar labaad wax xado weeye, bacda alqatci, markii gacanta laga gooyey kadib, quticat, waa la goynayaa, rijluhu, lugtiisa, alyusraa bidix ayaa min mafsili alqadam, cagta kala goyskeeda ama gomadda kala goyskeeda ayaa laga goynayaa. Halkii gacanta laga gooye halkeeda oo cagta ah wey. Cagta dhulka la dhigo iyo dhudhunkani halka iska galaan labadaa kuraamood, iyadana inta la kala saaro cagta iyo dhudhunka laftiisa la kala saaro ayaa marka cadku isu hayo uu soo hadho ayaa iyadana kadh laga siinaya. Waa fa in caada, hadduu ku noqdo baa lagu yidhi tuugadii mar labaad, bacda alqatci, iyadoo gacanta laga gooye kadib. Bacda alqatci buu ku yidhi, markii hore hadduu waxaday, laakiin intii aan weli xadkii laga oogin ee birta loo lisanayey ayuu haddana mar labaad xaday, markaasuu haddana mar saddexaad xaday, markaasuu hadduu doono mar afraad xaday. Waxaa ku filanuun gacanta midig in la gooyo. Laakiin tii hore iyadoo gacanta loo gooyey hadduu mar labaad xado oo ay gacantii maqan tahay, markaasaa lugta bidix loo wareegayaa. Waa sidaa. Fa in caada, hadduu u laabto tuugadii bacda alqatci, markii gacanta laga gooye kadib, quticat, waa la jarayaa, rijluhu lyusraa, lugtiisa bidix baa la jarayaayo, min mafsili alqadami, cagta iyo dhudhunku halka iskaga jiraan kala goyska ah ayaa laga goynayaa. Talantaali laba isleh dee laga goyn maayo, markaa si awooddiisu markaa aanay dee u wada lumin ayaa talantaaliga looga goynaya. Haddii lug iyo gacan isku dhinaca laga gooyo, dee qofkii markaa waxaa laga yaabaa inuu fadhiistaba. Waaye marka la goynayaana waa marka goyntii hore ay bogsato kadib ayaa la goynayaa si aanu dee u dhimanin. Oo haddii labada laysu raaciyo waxaaba laga yaabaa inuu markaa ay uu hore ka nafbaxo, taana lama rabo.
Fa in caada, hadduu u laabto haddana tuugadii, waa mar saddexaadkii, fa yaduhu lyusraa fa yuqtacu, waa la goynayaa alyaduhu lyusraa, gacantiisa bidix baa markaana la goynayaa. Fa in caada, hadduu ku noqdo haddana, waa mar afraadkii, fa rijluhu lyumnaa fa yuqtacu, waxaa la goynayaa rijluhu lyumnaa, gacan lugtiisa midig baa la goynayaa. Waa gurma go'an markaa ninka ogow, afartiiba waa go'an yihin. Fa in caada, hadduu u noqdo, ilaa waa gacantuuga baragtee, bal ka warran xaguu ku qaaday, bal meeshuu doona ha ku qaado, ama afka ha ku qaado ama si kale ha u qaado. Markaa cuzira, wax damboo la dee la gooyaa ilaan ma hadhine, cuzira waa la edbinayaa un markaasoo waa la tacsiirinayaa. Waaye halkaana xadkii sariqada ayaynu kaga baxnay. Xuduudu waa toddoba. Xaddu zinaa ayaa ugu horreeyey. Xadkiisu haddii uu qofku muxsan yahayna waa in dhagax lagu dilo baynu soo nidhi. Haddii uu bikri yahay ama khayru muxsan uu yahayna waa 100 jeedal iyo sanad mastaafurina. Xadka labaad, xaddu zinaa, xikmada ay shareecadu u dhigtay muxuu ahaa? Waa lixifdi alansaab wey, inaan nasabka iyo sharaf yana dadka ansaabtooda iyo yana abdaacda aan lagu xadgudbin ayay xal ka tahay. Markii arrintaasi ay meesha ka baxday, dee waynu aragnaa sidii markaa sida hadda dadka mujtamacaadka ay muslimiinta ay u nool yihiin, dee way muuqataa. Waxaa ku soo xiga xaddulqadfi oo isagana loo sharciyeeyey in dadka sharaftooda in meel lagaga dhaco lagu ilaaliyo. Waxaa ku xigay xaddu shurbi oo ah in lagu ama looga jeedo in lagu ilaaliyo caqliga iyo ciddii ku xadgudubta. Xaddu sariqa oo iyadana lixifdi ilmaal ayaa loo sharciyeeyey. Ka shanaad waxa weeye xaddu qaatici ariiq weeye, isagana amniga guud iyo dowladnimada iyo xasiloonida ciddii ku xadgudubta ayaa loogu talagalay in lagu edbiyo. Xadka lixaad waa xaddu ridda weeye, iyo xadka ugu dambeeya oo ah xaddu taariki salaa. Waa toddobadaa way xuduud. Qaaticu ariiq, qofka wadagooyaha ah iyo xadkiisa iyo axkaamtiisa. Qaaticu ariiqi, wadagooyi. Qaaticu ariiq waxa weeye waa ariiqii iyo waddadii iyo meeshii ay dadku marayeen qofka intuu u fadhiisto dabeedna halkaa ummadda iyo hantideeda ka ugaadhsanaya ee shuftada ahee budhcadda ah, dhuljiifka, kaasaa qaaticu dariiq la yidhaahdaa. Qaaticu dariiqna waxaa loo yidhi dee waddadii irmaanayd marka budhcad inay fadhido iyo dhuljiif iyo shufto lagu sheego, dee dadkii soo marayey waa ka joogayaan, dabeedna waddadii saasay ku go'aysaa. Saasaa qaaticu dariiq loo yidhi. Qaaticu ariiqi huwa almultazimu lilaxkaami almukhtaaru almukhiifu lilطariiqi almuqaawimu liman yabruzu lah. Huwa qaaticu dariiqu almultazimu lilaxkaam, waa qofkii multazim lilaxkaam aynu odhan jirnay ee axkaamta islaamku inay ku fusho iltizaamay, waa muslimkii ama waaba dimigii, kaasoo almukhtaaru ikhtiyaarkiisa qaba, kaasoo almukhiifu liariiqi, Almukhiifu cabsi gelinaya liariiqi dadka waddada maraya ee almuqaawimu waay u babac dhigaya liman yabrusu lahu ciddii markaa u soo banbaxda ee awoodda sheeganaya ayaa loo jeedaa. Ma aha qof intuu waddada ku gabbado dabeedna gaadiidkaa maraya iyo waxyaabaha la midka ah intuu xagga dambe hadduu ka fuulo wax yar kala dego dabeedna cararaya, kaa looma jeedo. Waa qof awood iyo hub waddada la gelaya weeye, ama mid ha ahaado ama ha ka badnaadaan. Almuqaawimu liman yabruzu lahu saasaa loo jeedaa. Waay. Almultazim lilaxkaam marka lagu yidhi waxaa baxay horta xarbigii waa baxay, waxaa soo gelaya waa muslimkii iyo dimmigii weeye. Waxaa kaloo ka laasimaya almultazim lilaxkaam haddii lagu yidhi inuu qaangaar yahay oo uu caaqil yahayna iyana way ku hoos jirtaa. Waaye. Kii mukhtaliska ahaa ama muntahibka ahaa ee markaa wax intuu la cararo dabeedna awoodda ama yaana cagaha maalayay cagaha wax ka deeyey, kuwaasina kuma jiraan. Xoogba wax ha ku qaadee, meesha uu xoogga wax kaga qaadayaa hadday markaa meel dee bahgooye ah aanay ahayn oo askarihii iyo ciidankii iyo waxaasi ay ka dhow yihiin oo bilays bilays aad odhanayso, kaasina isaguna qaaticu dari noqon maayo. Waa almultazim lilaxkaam almukhtaar almukhiifu liariiq almuqaawimu liman yabruzu lahu. Xukmu qaatici ariiq sida loo gelayaa haddaba waa sidee kaa? Xukmu qaatici ariiq altacziiru in lam yaqtul walam ya'khud ilmaal. Xadka lagu fulinayaa waxay ku xidhan tahay hadba dembiga uu galaa inta uu leegyahay. Mar waxa dhacda inaanu nafna goynin, cidna dhicin, laakiinuu markaa dadka uun cabsi geliyo oo marba wixii meesha waddada soo mara uu dhan u caydhsado, laakiin aanu nafna goynin, xoolana qaadin. Marka inta la soo qabto ayuunbaa la tacsiiraya wixii u habboon ee hawshaa uu galay iyo dembigaa aanu dib oo dambe u hawaysanin ayuunbaa lagu fulinayaa. Ha la xidho, si kale ha loo galo wakaa. Mar waxaa dhacda inaanu naf goynin, laakiin uu dadka dhaco oo hantidooda uu qaato, markaana iyana xad gaara ayuu leeyahay. Mar waxaa dhacda inuu waxuun dilo laakiin aanu hanti dhicin, oo dee markuu arko qofkii oo uu dilo dhintay dabeedna uu baxsadoo cararo isagoon waxba qaadan, markaana iyana sibaa loo geli doonaa. Mar waxa dhacda inuu naf iyo maalba isku daro, markaana si gaara ayaa loo geli doonaa. Eeg marka wuxuu ku yidhi xukmu qaatici ariiq, kii qaaticu dariiq ahaa, shuftada ahaa, budhcadda ahaa ee waddada galay, xukunkiisu attacziiru waa in la edbiye uun. Goorma weeye? Waa in lam yaqtul walam ya'khud ilmaal, marka aanu waxna dilayn xoolana dhicin, markaa waa la edbinuun. Waa kow. Mar labaad, waalqatlu in la dilo weeye xatman ay wujuuban, dil aan cafis lahayn weliba, in qatala haddii uu wax dilo oo walam ya'khud ilmaal, xoolana aanu qaadanin. Naf uunbuu gooyey laakiin xoolo ma qaadanin. Markaa xukunkiisu alqatlu waa in la dilo weliba xatman, dil aan cafis lahayn wey. Qofkan uu dilay warasadiisii xataa hadday cafiyaan iyagu Oo yidhaahdaan mag baanu qaadanaynaa, waxaa la odhanayaa magtiinna ka qaata oo qaata, isagana sharciga ayaa dilaya oo halkaasuu markaa ku galbanaya. Alqatlu xatman saasaa looga jeedaa. Waa in qatala, haddii uu wax dilo, qofkaa uu dilayna uu dee yahay qof macsuum ah oo mukaafi u ah oo qofkii awalba loo qisaasi lahaa oo ah oo si badheedh ahna uu u dilay. Hadday saas tahay waa in la dilo oo aan cafis loo gelin. Xatmantu waa sidaa. Xatman macnaheedu waxa weeye dadkii dadkanuu laayay dhiiggooda lahaa hadday cafiyaan, sharciga ayaan cafinaynoo dowladda ayaa markaa dilaysa weeye. Mar saddexaadka, wa qatcu yadihi alyumna wa rijlihi alyusraa. Wa qatcu yadihi alyumna, in la gooyo gacantiisa midig, iyo wa rijlihi alyusraa, lugtiisa bidix in la gooyo marka hore. Uma dabeedna hadduu u noqdo haddana rijlihi alyumnaa, lugtiisa midig la gooyo, iyo wa yadihi alyusraa, gacantiisa bidix, in caada, hadduu u laabto. Markaas gacan iyo lug talantaaliya la goynayaana waa in akhada almaala, hadduu xoola uun dhacay oo walam yaqtul, aanu naf goynin. Waayahay, maxaa kuu hadhay markuu labadiiba isku daray, soo maaha? Waalqatlu in la dilay weeye xukunkiisu. Uma dabeedna assalbu, la gigo oo la deldelo, 3 ayaamin, 3 maalmood meydkiisu uu gignaado. Waa in qatala, hadduu wax dilayo, wa akhada almaala, xoolana uu dhacay. Labada markuu isku daray, isagana labadaas ayaa la isugu darayaa. Walqatlu in la dilo, waa la dilayaa marka hore. Marka la dilo kadib, ilaa waa qof muslimahe, dee maydkiisa waa la maydhi, waa la kanfi, waa lagu tukan. Intaa marka maydka loo dhammeeyo, xaggee loo qaadi jiray? Xabaalaha loo qaadi jiray, sow maha? Isaga xabaalaha loo qaadi maayo. Magaalada bartankeeda, halka markaa waddooyinku isku goyan, siirooga aynu inagu nidhaahno, halkaasaa inta bir looga taago, dabeedna cagaha dhulka loo dhigo, ayaa sidaa loo xidhayaa. Salbintu waa saa, isagoo taagan 3 maalmood ayuu markaa saa ahaanayaa. 3 maalmooduu halkaa ku gignaanayaa. Weligiiba ha shuuqo. Marka uun dabeedna dee lays yidhaahdo saddexda maalmood, waa haddii dee aan la is odhan markaa laga haddii aan laga baqaynin inuu dee halkaaba ku qarxo. Waayo, walqatlu in la dilo weeye. Uma dabeedna assalbu, la gigo, 3 ayaamin, 3 maalmood, in qatala, haddii uu dilay weeye. Waaye, salbigu waa waajib, isaguna waa xatman weeye. In qatala, hadduu wax dilayo, wa akhada almaala, xoolana uu qaatay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Sidaas ayaa aayadda macnaheedu uu yahay. Maa yasqutu, wixii ku dhacaya bitawbati qaaici ariiq, qaaicu ariiqi hadduu toobad keeno oo uu soo noqdo oo isa soo dhiibo inta aan gacanta lagu soo dhigin, muxuu noqonayaa? Waay, wuxuu uhi yasqutu, waxaa ka dhacaya ama ku dhacaya bitawbati qaaici ariiq, bisababi tawbati qaaici ariiqi, Qaaticu ariiq ninkii loo dhan toobadkeenka uu toobad keeno sababteeda waxaa ku dhacaya qabla adafari bihina uu toobad keeno. Bitowbati bay daraf u tahay. Goorta uu toobad keenaya waa qabla adafari bihi, inta aan la soo qabanin ee aan gacanta lagu soo dhigin ayuu isagii isa soo dhiibay, iyagii isa soo dhiibeen. Waxaa ka dhacaya alcuquubatu, ciqaabtii alkhaasatu gaarka ku ahayd bihi biqaطci ariiq, qadcu ariiqa gaarka ku ahayd oo faqad keli ah. Waana saddex shay: gacan iyo lug talantaaliya in la gooyo kow, iyo cafis la'aantii aan dilkiisu cafiska lahayn waa laba, iyo salbintii iyo gigiddii meydkiisa la gigayey. Saddexdaa ayuunbaa laga daynayaa oo ka dhacaya. Xuquuqdii kale laakiin bani aadamku dee sideedii ayay u saaran tahay, ilaan xuquuqda bani aadamku towbad kuma dhacde e. Waddaduu galay, budhcad buu ahaa, dad buu laayey, markii lagu baxay ama intaa weli lagu bixin ayaabuu isagu iskeenayo wuu isa soo dhiibay. Cuquubadii markaa qaadicu dariiqa gaar ku ahayd unbaa ka dhacaysee, laakiin dadkii uu laayey dadkoodii hadday qisaasanayaanna iyagay jirtaa, hadday diyo ka qaadanayaanna iyagay jirtaa weeye macnaheedu. Haddii aanu cidba dilin ee uu xoolo dhacay, lugtii iyo gacantii aynu goyn lahayn ayuunbaa markaa ka dhacday mar hadduu isa soo dhiibay, laakiin xoolihii uu dhacay dee dadkii lahaa way ka xisaabtamayaan. Yasqudu waxaa ku dhacaya bitawbati qaaici ariiqi, qaaicu ariiqu toobadkeenka uu toobadkeena sababteeda waxaa ku dhacaya qabla adafari bihi, inta aan gacanta lagu soo dhigin ka horna uu toobad keeno, alcuquubatu alkhaasatu, cuquubadii markaa gaarka ku ahayd bihi qadcu ariiqa oo faqad keliya. Marka qof buu dilay maalan, qofkii uu dilay intaan weli la soo qaban ayuu isagii iskeenay, uu isa soo dhiibay. Haddii aanu markaa soo noqon lahayn oo isagu isa soo dhiibi lahayn, marka la soo qabto waxaynu nihi xataa haddii dadku wax ka dila cafiyaan lama cafiyeen. Marka cafis la'aantaasunbaa ka dhacaysa, xukmigaa dowladdu ay ku qaadi lahayd unbaa ka dhacaya xukmigii kale, laakiin dadka ka dhaxeeyey sidiisii buu ahaanaya. Arriddatu ciyaadan billaah. Alriddatu luqatan alrujuucu can ishay ilaa gayrihi. Alriddatu waa yahay noqoshadu. Alridda macnaheedu waa dibu noqosho. Luqatan xagga luqada alrujuucu waa laabasho laga laabto can shayi, shay xaggii laga laabto oo ilaa gayrihi, shaygii waxaan ahayn dabeedna loo leexdo, taasaa arridda la yidhaahdaa. Waa ka noqosho macnaheedu. Waxaa laga noqday wixii uu doono ha noqdo, waa macnaha luqawiga ah. Macnaha sharcigiina waa ka noqosho gaar ah oo wax gaar ah laga noqday, waa islaamnimadii oo cid gaaroo shuruud gaara lihi ay ka noqotay. Marka macnaha luqawiga ah iyo macnaha sharciga ah waxaa caamsan macnaha luqawiga ah, cala alqaacidati bay ku soconaysaa. Wa sharcan sharci ahaan qatcu man, cid goynta ay goyso weeye, ciddaasoo yasixu talaaquhu, inuu wax furaa ay asaxayso. Oo waa goorma? Waa inuu mukalaf mukhtaara yahay, waa baaliq caaqila oo mukhtaara, kaasaa yasixu dalaaquhu ahaan jiri. Rag iyo dumarkuu doona ha noqdo, ogow. Gabadha lafteeda mar baa dalaaqeedu asaxaa hadday inay wax furto. Oo ninka marka islaantiisu ku tahay ifur, hadduu ku yidhaahdo markaa adaan kuu dhibay haddaad doonto isfur, Ay dabeedna saa ku aqbasho, waan isfuray way odhan kartaa, dabeedna way furmaysaa. Saa ogow. Mar kale wax furi kartaayoo haddii dee loo xil saaraad u wakiilato, aad tiraada maanta hawl baan leedaho, xafiiskii maxkamaddii tegi kari maayee, oroodaa adigu tago iga soo fur gabadhaydii, dalaaqeeda adaan ku wakiishay gabadhay. Min weyntaad u wakiilan kartaa inay miyarada furto, markaasay furi kartaa. Markaa yasixu talaaquhuda rag iyo dumarba waa ku jiraan, gabadhuna waa ridoobi kartaa, ninkuna waa ridoobi karaa, saasaa loo jeedaa. Qadcu man, qof goynta uu gooyo weeye, rag iyo dumarku doono ha noqdee, kaasoo yasixu talaaquhu furiinkiisu waa saxaya, alislaama islaamnimadii uu gooyo oo muxuu ku goynayaa? Bikufrin, gaalnimo uu ku gooyo, ciyaadan billaah, cazman aw ficlan, cazman aw qawlan aw ficlan aw istihzaan aw cinaadan aw ictiqaadan, midday doontaa noqoto. Ay sawaaun kaana dalika alqatcu, goyntaasi ha noqoto casman, go'aansi uu go'aansaday inuu islaamnimada ka baxo. Qofku hadduu go'aansado inaanu diintan ku sii jirin ama uu ka noqnoqdo, talo ma ka baxdaa, talo ma ku jirtaa, talo ma ka baxdaa, halkaa uu taagan yahay buu gaal ku yahay weeye macnaheedu. Casman waa saas. Alcazmu cala alkufri fi lmustaqbali kufrun fi lxaal, waatay culimmadu yidhaahdeen. Iminka ku dhiiran maayo inuu yidhaahdo diintii waan ka baxay, laakiin waxaa u qorshaysan markuu tago meeshii lagu socdee la jeclaa, halkaa markaad cagaha dhigto ka dhaqaaq, saasuu go'aansaday. Hadduu gaal yahay hadda waxaa la mida hadduu qofku ka taladudo, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa, casmi waa sidaas. Aw amase qawlan, hadal uu afka ka yidhi ayuu qofku islaamnimada kaga bixi karaa. Waay waa badantay taasi, dee tusaale uma baahna. Aw amase ficlan, wuxuu noqon karaa waxa uu qofku islaamnimada kaga baxay ficlan, ficil uu sameeyey buu noqon karaa, se isagoo u sujuuda sanamkii iyo wax la mida, ciyaadan billaah, amaba dee makhluuq kale u sujuuda, amaba dee muqadasaadkii ihaanaysta, kitaabkii qur-aanka ahaa iyo kutubtii cilmiga ahaa iyo waxyaabaha ihaanaysta, ama ha isku taago ama meelaan markaa munaasibayn ha ku tuuro. Wakaa xataa culimada qaar ay yidhaahdeen xataa hadduu dariiqa ku dhaafo kitaabka musxafka, waxaa looga jeedaa wuxuu qur-aan ku qoran yahay, xaashad qur-aan ku qoran yahay haddaad aragto oo aad dariiqa ku dhaafto, culimada qaar baa yidhi arrintaa lafteedu waa ridda wey. Marka waa la iska ilaaliyaa. Aw ficlan istihzaa'an, dheeldheel ha ka ahaato go'aansigaa uu go'aansaday inuu islaamnimada ka baxo, hadday doonto dheeldheel ha ka ahaato. Hadalkaa uu ku hadlay ee kufriga ahi hadduu doono dheeldheel ha ka ahaado, ficilkaa uu sameeyey hadduu doono dheeldheel ha ka ahaado. Istihzaa'an saddexda bay u taallaa, casman bay u taallaa, oo qawlan bay u taallaa, oo ficlan bay u taallaa. Aw amase cinaadan, canaadinimo ayaa ka keenaysa waxan hadalkan uu ku hadlay ama ficilkan uu sameeyey ee gaalnimada ah ama go'aansigan, cinaad baa ka keenaya. Aw mase ictiqaadan, ictiqaad ahaan iyo rumaysnaan uu rumeeyey oo uu sidan qaatayba ayaa ka keeni karta. Wakaa maa yufcalu bilmurtad, maxaa lagu samaynaya qofkii murtadka ahaa? Yustataabu lmurtadu xaalan wujuuban, fain asara qutila wa xukmuhu xukmu lxarbiyi buu yidhi. Yustataabu waa laga toobad dalbayaa, towbad keen baa la odhanayaa oo islaamnimada ku soo noqo. Almurtadu ciyaadan billaah, kii diinta ka baxay, xaalan Isla markaasba waqti la siin maayo. Bal waan ka soo fekerayaa, bal hadda ka soo feker, islaamnimada wax kuu dhaabaa ma jiree, waqti baanu ku siinaynaaye, bal hadda isa soo miinso adeerow, taasi ma jirto. Xaalan buu ku yidhi sheekhu, weliba wujuuban, waana waajib in toobadkeen lagu dayaa ee marka uu saa u gaaloobaba dee qoorta laga goyn maayo. Waa in horta loo soo bandhigaa inuu islaamnimadii ku soo noqdo. Hadduu ku soo noqdo, alxamdulilah, waa sii la rabay. Fa in asara, hadduu ku sii adkaystana, qutila, waa la dilayaa, xataa loo kaadin maayo, waqti la siin maayo. Mar haddii la dilayna, wa xukmuhu, xukmigiisu xukmu lxarbiyi, gaalkii dee xabaddu inaga dhexaysay ee xarbiga la odhan jiray xukunkiisunbuu qaadanayaa. Bimacnaa in lagu tukadaa dee xaraam bay noqonaysaa oo lagu tukan maayo weeye. In xabaalaha muslimiinta lagu aasaa xaraam bay noqonaysaa oo meel muslim ku aasan yahay lagu aasi maayo weeye. In la maydho ka warran, yaa waajib maaha, laakiin waa la maydhi karaa, xaraam maaha, waana la kafi karaa, waana la aasi karaa, waana la iska dayn karaa. Sidiisa inta loo qaado togaa Burco ayaa lagu tuurayaa, ama eydu ha cunto ama bisadu ha cunaan ama daadku ha qaado yelkadii. Fa xukmuhu wa xukmuhu xukmu xarbiyi macnaheedu waa sidaas weeye. Xoolihiisii ka warran murtadka, ilan nin xoolole buu ahaa hadduu doonee. Waa kan milkulmurtadi, kaa ridoobay milkigiisii, milkulmurtadi, kaa ridoobay milkigiisu, rag iyo dumarku doon ahaadee, mawquufuun, waa la joojinayaa, waa la sugayaa intuu dhanuun ku caddaanayo. Waa yanaa waa laga haynayaa wey. Hadduu xaas lahaa, isagiiyo xaaskii waa la kala kaxaynayaa, isagana meel baa markaa lagu xidhayaa, hantidiina markaa meel baa lagu haynayaa iyo xaaskii reerihii. Intan la wadwado ee la leeyahay toobadkeen, hadduu toobad keenana dee waa halkiisii, wax waliba soodii bay ku noqonayaan. Hadduu markaa toobad keeni waayo saa lagu dilana, waxaa caddaatay inuu markii uu gaaloobay uu ka mulki wareegay. Intaasu kuu sheegaya milkulmurtadi mawquufu weeye. Fa in maata, hadduu dhinto, murtadan xaalu yahay oo murtadnimadaa uu ku dhinto saa lagu dilo, tabayana, waxaa caddaanaysa zawaaluhu, milkigiisii markaa inuu zuulay, min xiini riddati, laga soo bilaabo markii uu ridoobay. Wa xukmuhu, xoolaha ayaa qaadanaya yaa ma qoladoodii baa la siinayaa? Mayde, almurtadu laa yarisu walaa yuuras, waa adigii soo maray. Isna wax ma dhaxlo intaa uu murtadka yahay. Haddii qariibkiisu dhinto dhaxli maayo, isaguna hadduu dhinto oo riddadaa ku dhinto la dhaxli maayo. Xoolihiisu fay'un. Wa xukmuhu, maalkaa xukunkiisu, annahu isagu fay'un waaye, fay wey, waa xoolo Ilaahay muslimiinta u keenay wey. Waad arki doontaa fayga. Wa in aslama, hadduu soo islaamana, tabayana, waxay noo caddaanaysaa baqaa'uhu, inuu milkigiisi baaqi weli uu ahaa. Taariku salaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.